Daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca dunida dunida dhan waa qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay falanqeynta. Qaybihii ugu sii xisaab badnaa baa inoo hadhay. Arrimaha macluumaadka aad ku ogaa doontaan waaweyne ee iyada oo dalka la yidhaahdo Lubnaan dhibaato weyn oo ay ka jirto. Sidoo kalena aad ogtihiin in qaraxii bishan hadeerto dhala doonta ee Agost soo socota bisheedii ka dhacay uu burburiyey kaabihii dhaqaale ee ugu weynaa dalkaasi ee dekeda ahayd, ayaa waxaa haatan la sheegay in dadka ugu badan ee dhibaatada la daalaadhacaya ay yihiin qoysaska caruurta leh, kuwaasoo gaajo weyn ay soo food saartay kadib markii ay isqabqabsadeen sidoo kale xubnaha dalka ka tirsan ee siyaasiyiinta ee saddexda kooxood u kala jabsan. Sida ay sheegayaan warbixinihii ugu dambeeyey haatan imaanaya, waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan caruura aysan helaynin cunto ku filan oo habeenkii ay mararka qaarkood ku seexdaan iyadoo calooshoodu ay dhiman tahay ama calooshoodu ay maran tahay, taasoo la sheegay in ay tahay arrin aada iyo aada u darsanaysa berihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dalka Tunisia oo isagana qalalaase aada u xoogan ay ka jirto ayaa madaxweynaha dalka Tunisia wuxuu sii wadaa weerarada uu ku hayo kooxa uu ku tilmaamay inay gaadhayaan boqolaal oo iyagu jabsaday, ayuu ama dhacay hantida dalka. Madaxweynaha dalkaasi oo iska dhigatiraya dhammaan tallaabooyinka loogu baaqaya ah inuu talada dalka dib usoo celiyo islamarkaana dhulka dhigo talada. Qays Saciid ayaa wuxuu sheegay inuu og yahay in 460 qof oo shaqaale heer sare ah oo dowladda ka tirsan ay dhaceen lacag gaaraysa 13 bilyan iyo badh oo lacagta dinaarka Tunisia ah oo u dhiganta 4.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Wuxuuna sheegay in dadkaasi uu dhowaan uu soo bandhigi doono inay yihiin dadka bililiqaystay. Wuxuu ku yidhi hantida dadka kooxo isku xidhan ayay ahaayeen, ayuu yidhi, oo doonayay in ay janqeeyaan dadka oo dhan islamarkaana ay cunaha ku dhegaan dhammaan muwaadiniinta. Sidaa daraaddeed waa inaan ka hortagna, ayuu yidhi, islamarkaana aan burburiya. Wuxuu sheegay inuu ka hortagayo musuqa iyo weliba arrimahaasi. Hase yeeshee ururka Naxda ayaa waxay sheegeen in ayaga in la eedeeyo aysan xalka dalka aysan ku jirin. Sidoo kalena waxay ka digeen in madaxweynuhu uusan sumcad dilis u isticmaalin olole iyaga ka dhana. Si kastaba ha noqotee, dalka iyo xaaladiisu ay weli tahay allow sahal kadib markii ay khilaaf aada weyn uu ka dhashay, baarlamaankii la kala diray, ra-iisul wasaarihii la ceyriyey iyo madaxweynaha oo tallaabooyin la sheegay qaarkood inay xad dhaaf ku yihiin dastuurka, gaar ahaan awoodda isaga uu siinayo, uu qaaday. Daawashana qiimaha leh, qeybta saddexaad iyo weliba barnaamijkani falanqeynta. Tan iyo intayn isku arkanaan, daawashana qiimaha leh, warar, xogo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale falanqeyn cilmi baadhiseed waa Rugta Warfadhi Media. Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa barnaamijka Jimcaha. Barnaamijkan maanta waa falanqeynta arrimaha Jimcaha. Waxaan rabaa, daawashan qiimaha leh, qaybta inaan kusoo horiyo, kusoo koobo. Qaaradda Afrika qaarad dihin baa lagu tilmaamaa, laakiin run maaha. Qaaradda Afrika qaarad dihin maaha, waa qaarad la dhacay, hadday tahay hantideeda iyo haddii ay tahay wax soo saarkeeda iyo haddii ay tahay samcaddeeda iyo haddii ay tahay dhulkeeda, dhaymankeeda iyo naxaasteeda, maroodigeeda, wax soo saarkeeda, shidaalkeeda. Waa la dhacay. Waa la dhacay markaan idin leeyahay waxaa weeye mar haddii waxaan dadkii lahaa ay ka qatan yihiin oo wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badan ugu ammaan xun yihiin, sida Soomaaliya iyo Congo iyo wadamada ay ka mid yihiin Nigeria iyo Nigeria oo shidaal soo saarta oo uu dhibaato iyo musuqmaasuq keenay, wadankan South Sudan la yidhahda dhawaan go ayaad aragteen. Waa qaarad la tuuteeyey oo ay tuuteeyeen kuwii ayada u dhashay iyo kuwii gumaystay. Inkastoo wixii xun baxaa waale la yidhaahdo oo gumaystaha dusha laga saaro, haddana waxa ugu xun ee ugu badan Afrikaanka iskale, waxaana iskale dadka loo yaqaano hogaamiyaasha Afrika, oo Afrika hogaamiye aada u fiican kama dhalan. Kii loogu ammaanta badnaa ee Nelson Mandela la odhan jiray, hogaamiyihii Koonfurta Africa, waad aragteen dadkiisii. Yacni keliya wuxuu baray in wax la iska celiyo, laakiin ma uusan barin inay dadka kale la noolaadaan. Africanism iyo waxtar kale oo uu baray ma jiro. Adiga arka, xitaa taariikhda lama barin sida loogu hiiliyey, iskuuladoona laguma dhigo. Yacni waxaa iska caddaatay markaa in ay maanta iyagana ay noqdeen waxa ay sameynayaan aragteene. Innaga oo Soomaali ah oo heerkaynu iyo waxtarkaynu u geysan jirnay la ogaa, oo nabad sugidii raggii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa qaar aan la kulmay ii sheegay in xataa baasaboorka Soomaaliya la sii jiray, hubka garoonkan Muqdisho ee Aadan Cadde maanta loo yaqaano loogu kaydi jiray, halkaa laga xoreey jiray, golayaashoo dhan looga hadli jiray. Maanta dadkeenii ay baangad xitaa xabad u quuri waayeen, qaarkood ay baangad ku googooyaan, hantidoodii ay banaysteen oo dhacaan. Marka dadku haddaysan lahayn value iyo qiyam, hogaamiye wax bedela aysan lahayn, waa dhibaato. Dadka qaarkood waxay soo karaan niyo armaa dadku xun yihiin. Maya, dadka qaaradda ma xuma ee hogaamiyaasha naga xumaaday. Dal aan adduunka la bedeli karin ma jiro. Dalka Malaysia la yidhaahdo, dal faqra ah oo baaba ah.
Oo dhibaato aada u xoogan ka jirtay ayuu ahaa. Dalka Turkiga la yiraahdo, dal ay dhibaato aada u xoogan ka jirtay oo dhinaca dhaqanka iyo weliba dhinaca isdhexgalka iyo islaamnimada ahaa. Laba nin baa labada dal baa ku sameeyey isbedelka dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo nololeed. Mahathir Maxamed markii uu talada wadanka qabsaday, wadankaasi wuxuu ahaan jiray wadamada WFP ay ka howlgasho. Hay-adda WFP meelay joogto dad aragtid, meesha dhibaata kama maqna. Hay-adda cuntada adduunka meel ay hay-addaas marayso haddaad aragtaba, waxaa meesha ka jira waa meel saboolnimo iyo fakri baa yaalla, fakri ayaa yaalla, ayadana wadata fakriga, macnaha yani ayadaa fakriga u shaqaysa, fakriga laftiisa bay iyadu u shaqaysaa. Sidaa daraaddeed maantana waad aragteen wadamada dhaqaalaha leh ee dunida ee dhismay, ee kabayaasha waaweyn leh, ee dalxiiska ugu badan ku xisaabtama, ee samcadda dhinaca ciidanka iyo dhinaca arrimaha dibaddaba leh ayuu ka mid yahay oo uu ku jira. Turkiga waad aragteen. Marka hogaamiye haddii la helo, haa, shacabku way hogaansamayaan, waayo dee dadka o dhan hogaamiyaal ma wada noqon karaan. Musuqu markaasi waxa uu qeyb ka yahay waxa qaaradan baabi'iyey ee ugu badan. Qaaradan waxa la isku qabsaday waxaa weeye waa musuq dhaqaale kiisa ugu badan. Xataa ka awoodda wuu yaryahay, waayo awooddii ayaa waxaa loo isticmaalayaa musuq maasuq, awooddii ayaa waxaa loo isticmaalaya. Dhawaan waxaan arkaynaa madaxweyne ku-xigeenka dalka la Equatorial Guinea oo la sheegay in uu boqolaal milyan oo guryo kaga gatay adduunka. Dadkiisuna waa fuqaro, wadankuna waa qani. Marka qanimadii wadanka maxaa qarinaya? Wadanka qaninimada wadanka lagu sheegaa macna ma sameynayso haddii uu shakhsiyaad oo maaragtay ay gacanta ku hayaan. Waxaa loogu talagalay in waxa loo yaqaana per capitalka dadka, income, wax soo saarka dadka, dadka jeebkooda waxa gelaya iyo calooshooda marka uu kor u qaadmo ee dadku ay helaan caafimaadkooda, waxbarashadooda, cuntadooda, intaa markay helaan baa la odhan karaa wadankaasoo maaragtay fakri ma. Laakiin wadan dadkiisii qaarkood maqadaama dhargaan yihiin, caafimaad aysan haysanin, waxtar kale aysan gacanta ku haynin, oo laleeyahay dhowrkii qof ama afartii qof ee meesha ordayay ugu sarreeyey ayaa camanka buuxsaday oo diyaarada ku soconaya oo baabuurta ugu qaalisan dunida ku soconaya, waa boob hantiyeed. Liannu hadeer xataa haddaad tiraahdo qoyskayga lacagtaas lahaa, qoyskaaga lacagtaas waa la garan karaa. Mar haddaad madax qof madaxa noqotay, dabagal baa lagugu sameynaya. Waxaad lacag haysatay, maxaad haysan jirtay, xagee ka timid, maanta waxaan lacagaad keentay, intee guri baad lahayd maalinta aad madaxweynaha noqonaysay? Soodigii halkan biibitada ku iibi jiray cuntada, soodigii halkan la fadhiyi jiray maaragtay alaabta, soodigii maaragtay ii sheeg macalinka meesha ka ahaa ama ka ahaa meesha, soodigii aniga haddaan noqdo adiga wariyaha ahaa, yacni maxaad haysatay maalintii aad waddanka timid ee aad yani oo lagugu yaqaanay oo la sheegi karaa. Laakiin beri ka maalin haddii la arko kiyo 8 iyo 29 guri oo waaweyn baari. Midda kale, waxyaalaha cajiibka waxa weeye, xataa waddankooda ka dhisan maayaan hantidii. Waxaa la geenayaa Turkey, waxaa la geenayaa France, waxaa la geenayaa London, waxaa la sentooyin, waxaa laga dhisanaya apartments oo maaragtay raaxo ah baa waxaa laga dhisanaya wadamadii kale. But at least xataa man powerkii dadkii kuuligii wixii loo jiray, xoogsatadii, xoogsigii ayay dadkii xitaa kala fogaadeen. Oo hadday guryaha kaba dhisan lahaayeen xataa hadhowto waaba fudaa lahaydoo haddii xitaa la yidhahdo hantida waa lasoo celinayaa, waa lala wareegi kari lahaa. Laakiin haddeerto dalalkan reer galbeedku hantida ay yidhahdaan waan xayirna, dalalka uma soo celiyaan. Aaway hantidii Qadaafi? Maal ilaa iyo haddeerto dowladda Libiya waa laga haystaa hantidii Qadaafi oo adduunka ku lahaa. Aaway? Aaway? Because dee adduunkay taallaa. Adduunkii nimanbaa isku cunuduba yidhi haa waa haynana, dowlad lagu kalsoon bal marka aragno hanoo ahaato. Maalin walba waxaa leeyahay hanoo ahaato, oo dadkiiba ka dhintay oo ka baktiyey, maxaa noo ahaataa? Because qofka khaladka sameeyey waa ninkan hogaamiyaha. Marka horeba hantidii intuu wadankii ka dhacay, wadanka ka dhacay kala baxay, wadankiisa xukumayay kala dhacay. Waayo waxay ku tusinaysaa ninkan wadankan ma jecla. Sidiis baad aragtay nin lacagtii wadankiisu ka shaqaystay, hantidii uu ka samaystay meel shisheeye ah ku maalgeliyey, wuu ka socdaa meesha, wuu ka shaqaysanaya. Madaxweyne ha noqdo, ku-xigeen ha noqdo, ra'iis ha noqdo, baarlamaan, mid ra'iisul wasaare ha noqdo, wasiir ha noqdo, you name it, waxaa doonta ugu yeedh. Yacni waxa uu noqonaa nin wadanka ka socda, waayo isaaba ku tusayba, isagaaba ku hadduu wadankiisa guryo qasriya ka dhisto oo maaragtay haddii xitaa la isku qabsado hadhow la soo helaya, oo kuwana Afgooyay ku yaalaan baa la dhahayaayo, halkana waxay ku yaalaan Markay ku yaalaan, Xamar halkan Casa Barbalaara laga soo helaya, sidii akoonkii si aad baraan idinka sheekeynaya oo kale, waa dhagta la soo qabanaya, waxaa waa lasoo helaya. Laakiin haddii la fogeeyey oo waddan kale gacanta loo geliyey, xataa haddii la dacweeyo waddankaas waxaa yarayaa beryaa maxkamada soconaysaa, kumanaan sanood baa dad hore iska qaadanaysaa. Dowladdaasa lacagta bangiga iskaga jiraysaa dalkaas, bangigaasaa ka faa'iidaysanaya shisheeyaha. Lacagta Qadaafiya lagu leeyahay waxay yaranta bangigaa haya Bay assetkiisa ku jirtaa iyo valuegiisa ay ka mid tahay, ilaa bangigii wadankii malihid. Marka musuq maasuqan wadamadan madaxda ama madax in la noqdo oo qaaradan la hogaamiyo wax laga bedelo, horta waxay ku xidhan tahay qofku inuu naftiisana wax ka bedelo, wadankiisan yarna uu wax ka bedelo. Musuq maasuqa hadeer 4-tii sano ee ugu dambeeyay hadda waxaa Soomaaliya hoos u dhacay, ku yaraaday, laakiin weli eedeyno badan oo waxaa jirta. Waxaa leeyahay dad badan oo madaxa waxay ii sheegeen xagga madaxda sarsare wadanka musuqmaasuqa hoos aad ilaa xad ugu dhacay marka loo eego levelska dee yacni political appointees dadka ah dee magacaabis siyaasadeeda, kasoo bilow madaxweyne, kasoo bilow ilaa iyo agaasimayaal guud, inta badan hoos buu u dhacay baa laakiin waxaa leeyahay hoos, laakiin shaqaalihii hoose ayuu hadeerto buu ku socdaa baa leeyahay. Kuwaas ayaa gacan gaaleyn badan laga sheegayaa, gaar ahaan kuwa waxaha maaliyadaha qaarkood waaye. Wax caddayna inagu hebel iyo hebel ma dhahayno, waayo caddayna kuma hayno, laakiin waa tuhumo jiro. Wax leeyahay meelahaas kusii hara. Runtiina de hadduu hoos u socdo saasaa la qaatay oo hadda at least cusbas bay dhaantaa malihin dee way fiicanta, laakiin hoos buu sii degaya. Mar hoos dega waayo dadka yaryar oo dhan dee waa qof qof ka sarreeyuu tuuraya, xilka laga qaadaya, waa lasoo tuurayaa. Waad ogeydeen howlgallo badan oo dhacay oo maaragtay oo jiray. Waxaa kaloo jirta in dad badan ay ka cawdeen oo ka tawdeen, yidhaahdeen agaasimayaasha, wasiirada qaarkood, shakhsiyaad qaarkood markay xilka ka tagaan waa laga soo celiyaa hantida dowladda. Laakiin hadda tusaale ahaan ra'iisul wasaareyaashii, ra'iisul wasaarihii hadda ugu dambeeyey oo kale, baabuurtii uu watay oo dhan dowladdu u gaday oo dhan wuu la tegay, wuu qaatay bay dhaheen. Hanti dhowrka guud ma soo saarin bayaan lagu soo celinayo. Hantidaas waa hanti dowladeed. Ra'iisul wasaaruhu markuu shaqada ka tago, madaxweynuhu markuu shaqada ka tago, waxa uu xuquuq uu ku leeyahay dastuurka madaxweynaha kaliya jira oo la odhanaya oo noqonaya xildhibaan abadiya, iyo wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay la siiyo gunno yar, maadaama madaxweynaha waddanka soo noqdo, xoogaa yar oo ciidamadan madaxtooyada dhowr qof laga siiyo ilaala ah, sidaa darteed madaxda kale labada madaxweynaha horeba waddanka joogaba loo ilaaliyo. Laakiin haddii ra'iisul wasaare kasta baabuurta xafiiska ra'iisul wasaaraha taale 20-ka gaari ahayd iyo wax alaale wixii agab kale yaallay uu horey usii qaato, maalin walba markaa dalkay ka go-an tahay in haddana 20 gaari oo bullet proofs oo midkiiba 100,000 iyo baf yahay lasoo gado. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in wadanka musuqa lagala dariiro oo lagala dagaalo musuq maasuqna. Laakiinse waan idiin sheegay waxa uu yahay waxyaalaha qofka sharaftira. Nin weyn oo la jeclaa oo loo hanweynaa oo la doonayey oo lagu dhadhabayey oo maanta laga shakisan yahay. Soomaalidu waxay yaab ku leedahay qof $500 milyan haysta, haddaad $1 ka xaddo, $1 haddaad ka xaddo, ka khiyaanto, weligii kuma ilaawey. Waa laga yaabaa qofkaasi inuu hantidiisa kale bar ku sii karo. Soomaalidu deeqsi noocaas way leedahay, laakiin hadduu kugu arko inaad $1 ku daya oo aad ku aragto, maalintaas waad ka dhimantay agtiisa. Waa yacni maalintaasaad kala dhaqaaqdeen, waad kala dhaqa, dib kuu aamini maayo. Ka waran hanti wadareed, miskiin, agoon, mid ciidanka aabihii qarax ku dhacay, mid aabihii furinta ku dhintay mushaharkiisii, mid biyatooni ah, haweeney dhulka xaaqaysay maanta o dhan oo foorarto, hooya oo ilma haysata, agoona, kuwa rajay ah, yacni mushaharaadkoodii in la gaadho heer lagu dhiirido. Waxay noqon kartaa arrimahaasi waxyaalo ay tahay inaynan ilaawin, kana digtoonaano. Cid kasta oo waxaasi ku kici karta ka fili karno, yacni waa inaynu iska ilaalino waddankeenana. Qof walowba dadka mas-uuliyiinta barnaamijkan daawanaya, qof walowba waxa yaraad haysid haddaadan si wacan u maamulin, qofka waxa weyn hayaana si wacan u maamuli maayo. Keliyana ma aha inaynu la hadallo madaxda dalka ugu sarreysa, madax hoosaadka iyo shakhsiyaadka hoose. Waxyaalaha aad haysaan dadka ka wada dhexeeya, ubadkiinana wax xaaraana ha ku korinina, jidhkiinana wax xaaraana idinku hagelinina. Amaan Allah.